Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa gaadhay wadanka Itoobiya, waxaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dr Gebeyehu, iyo mas-uuliyiin wasiiraha uu horkacayay. Waxaana madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ay warbaahinta kula hadleen qolka nasashada ee madaarka Addis Ababa, iyagoo ka waramay xidhiirka labada dal u dhexeeya iyo booqashadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ku marayo muddo 2 maalmooda. Intaasi kadibna madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo gelbiyey dhinaca qasriga madaxtooyada ee dalka Itoobiya, halkaasi oo kulan ballaadhan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xukuumaddiisa. Labada dhinac kulankaasi waxyaabii ay kaga wada hadleenna waxay warbaahinta u sheegay madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo tilmaamay inay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya arrimaha nabadgelyada, iskaashiga horumarka iyo dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika.
We have discussed several issues about security, economical development cooperation of our countries, political issues on the Horn of Africa, especially between our two countries, and we are very thankful for his welcome and cooperation with our two nations.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayla Maryam, ayaa isaguna ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ra-iisul wasaaruhu soo qaaday faa'iidada uu leeyahay jidka mashruuca Berbera Corridor ee jidka isku xidha Berbera iyo Itoobiya.
To work to develop Berbera Corridor together with Somaliland, and we continue on with our partners to develop this corridor so that we benefit from this development in a win-win manner.
Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa
Discussed on issues of security because we believe that Ethiopia's security is security for Somaliland and Somaliland's security similarly is that of Ethiopia.